Muddada aad ka shaqaynaysay nidaamkii maxkamadaha, dabcan waxyaabo wanaagsan ay qabteena way jiraan, dhaliilo loo jeedana way jiraan intaba. Waxaad is leedahay way yihiin gafafkii ugu waaweynaha idinka dhacay, ma inoo sheegi kartaa?
Horta qof kasta oo wax qabta waa inuu khaldamaa, waa dabeecadda bani aadamka. Annaga haddana inteena badanba waxaan ahaynay dhalinyaro, khibrad aan u lahayn nidaam dowladeed ama nidaam kasii horreeyey, maxaa yeelay dalku muddadaas annaga aan soo weynaanaba wuxuu ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeye. Xaaladda markaas jirta marka la qiimeeyo xaalad aada mugdi u ahayd. Qofna ma aaminsanen in magaalada Muqdisho maalin ay nabad naqon karto, in la heli karo inuu qofka magaalada Muqdisho intuu gurigiisa kasoo baxo oo magaalada aado nabad kusoo laaban karo. Si fiican aan u xasuustaa. Nasiib wanaag, arrintaas kuma tashanin keliya annaga ama maxkamad ahaan awoodda aan leenahay. Waxaan isku daynay inaan gaarno dadka magaalada Muqdisho, ama ha noqdaan ururada bulshada, ururada haweenka ay ka mid yihiin, culummada. Markaas waxaan xasuustaa dalladaa u dhisneed oo waxay ku shiri jireen meesha la yidhaahdo Xarar Yaale. Kulan aan la sameynay. Sidaasoo kale ganacsatada magaalada Muqdisho ayaga laftigooda intooda badan aad u daneynaya magaaladu inay nabad noqoto. Taas waxay keentay marka ugu horeysa horta maxkamadihii inay yeeshaan, maxaan ku idhaahdaa, taageero dadka Soomaalida qulubtooda ay ka daadegto. Waxay caawisay nabaddii ayay wax badan ka caawisay. Dadka magaalada culeyska ku haya laba gruub ay ahaayeen: gruub dadka la yaqaano oo hogaamiye kooxeedyada la yaqiino oo aaga u kala xiraayeen oo macruufka ahay, qaybana waxay aan qaybo wax iska afduubta, dadka ka qaata lacago, dhibaateeya oo jir dila ama yani ciqaab.
Maleeshiyaad iska ah.
Ha, marka annaga horta waxaan focus ka saarnay oo niri raggan waaweyn annaga uma babac dhigi karnee, kuwa dhalinyarada oo maxay ahaato dadka afduubta kuwaas aan xoogga saarno. Nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay kuwii hawshoodii in la xakameeyo. Taas waxay keentay dadka magaalada Muqdisho in maxay ahaato taageero badan, oo ilan marka ay ogaadaan dadku wixii dhibka ay qabeen inaad wax ka qaban karto. Dadka Soomaalidu waa dad aada u fiican oo ku taageerayaan. Taageeradana waxay keentay inaan isku dhacno annaga iyo maamul Hogaamiye kooxeedadii.
kooxyadii.
Ma jecleen runtii annaga dagaal weyn oo noocaas inaan galno, laakiin haddana waa ku khasbanaanay. Waxaan ogaanay inay go'aansadeen inayna soo weeraraan. Taas waxay keentay marka dagaalkii muddada ka socda magaalada Muqdisho oo soo gabagaboobay 2006dii dhexdeeda ama bartamaheedii soo gabagaboobay. Dabcan dagaal marka uu dhaco, dhimashaa dhacaysa, dhaawaca dhacaya, qaxaa dhacaya, wax fiican ma aha. Laakiin haddana xaalad in loo helo xal waara mararka qaar waxay khasbanaysaa sacrifice ama dadki inay bixiyaan, maxaan ku Idhaahdaa, furnimo inay sameeyaan.
Nafurnimo.
Waxaan aaminsanaha marka akhtaa waa jirtay oo annaga waxaa qayb ka noqday maxkamadaha nimankii la dhihi jiray Al-Shabaab oo markaas bilow ahay, aqoon badan aanan u lahayn. Wadahadalkeena muddoo socday waa istaagay. Mar dambe oo hogaamiye kooxdada ay mataqaanaa sheegeen inay la dirirayaan maxkamadaha, markaasay noo yimaadeen, waana ku khasbaneen. Sababtuna dee markaas marka aan fiirino annaga iyaga iyo hogaamiye kooxeedka waxaa noo dhawaay iyaga. Waa isla falgalnay. Waxaan isku daynay marka in aan ka bedelno wacyigooda, wax ka bedelno. Dad badan waxay soo jeediyeen waxyaabo kale. Waxaan dhahan maya, dadkan waa dhalinyaro, waxa haya waa xamaas diini ah, aan isku dayno inaan wacyigelin ku sameyno. Marka wacyigelintii ma yani ma sidii la raba uma suuro gelin, sababtuna waqtiga aada u gaabnay, dhacdooyinka dhacayay ayaa aada u badnaay. Sida aad la socotiin, gobolka ayaa waxaa ka jiray yani diidmo la diidaya maxkamadaha. Soomaalidu waa ogolaayeen, laakiin internationalka iyo maxaan ku idhahdaa gobolka labadaba waa kasoo horjeedeen. Haddii marka jawaabtii aan aado, laba arrin ayaan isleeyahay waa ka gaabiseen. Mid waxay ahaaday issheegidda maxkamadu maxay yihiin, maxay u taagan, inkastoo aan samaynay, laakiin haddana sidii loo baahnay uma suura gelin. Labo, in adduunka iyo dowladaha deriskaaba labadaba si sax aan ugu sheegno ujeedadeena, maxaa yeele anaga ujeedadeena keliya waxay ahday in amni la helo. Amnigaas weliba annaga ujeedadana waxay in lagu sugo dowladda. Ma aqaan inaa xasuusatiin, ayadoo hawsha maxkamadaha socota waxaa la dhisay dowladda Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi. Halkan waxaa noogu yimid Shariif Xasan, gudoomiye Shariif Xasan oo wata taqriiban dad 100 ku dhow xildhibaano ah. Waa wada fadhiisanay, waxaan wadaagnay fikrad in nidaam nabadeed laga wada shaqeeyo annaga iyo dowladda. Annaga aadaan ugu faraxsaneen, maxaa yeele waxaan arkaynay culayska mas-uuliyaddan arkaynay. Marka waxaan isleeyahay Inkastoo duruuftu ay nagu kalifaysay wadajirka annaga iyo Al-Shabaab, haddana fikrad fiican kama haysanin, mana fahamsanayn dhaawaca ay u geysan karaan maxkamadaha. Sidaasoo kale in aan aada u sharaxno waxa ay backgroundka maxkamadaha iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo meesha ay rabaan inay wax ku dhameeyaan, waxaan is leeyahay waa ka gaabisay.
In la aada Baydhabo oo Ethoobiyaanka lala dagaalamo, dad badan ku dhintaan, gaf weyn ma ahayd oo laga baaqsan kara?
Waa laga baaqsan karay dabcan. Waxay ka mid ahayd khaladaadka oo Shabaabku ay sameynayeen. Marka un laba inaad kala doorato waaye: inaad adiga iyo Shabaab isku dhacdiin iyo inaad meelaha qaar in ay aad ogolaato inaad xariga ka dabciso. Labadaas ay ahayd.
Aragtida ayagaa lahaa.
Iyagaa iska lahaa, weliba si hoose uga shaqeynayeene, wax inta la fariistay laga wada hadla ma ahayn. Aragtida maxkamadda waxay ahaaday in la contain gareeyo magaalada Muqdisho, magaalooyinka xeebahana la aado, meesha dowlad meel kumeelgaarka ay degantaana aan la aadin. Aragtida maxkamadda taasi ku dhisneed, laakiin Shabaabku waxay ka wateen waxay qabeen aragtidaas aragti ka duwan.
Marka.